Ka tirsan shacabka danyarta ah ee ka ganacsada suuqyada magaalada Togwajaale oo uu hore u maray town baleynkii la mariyey magaalada Togwajaale ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Togwajaale. Dadkan ganacsatada ah ee muruqmaalka ah ee kaariyoonayaasha kaga ganacsada suuqyada magaalada Togwajaale ayaa waxay ka cabanayaan in laga dumiyey goobihii ay la fadhiyeen adeegyada ay iibiyaan, taasi oo ay kala soo baxaan qutal daruurigooda. Kastaba ha ahaatee, waxaa u baahan in la iswaafajiyo town baleynka Togwajaale iyo halkii la dejin lahaa dadkan muwaadiniinta ah ee ka cabanaya maamulka dowladda hoose ee magaalada Togwajaale, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka qaadaan cashuur ganaax. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Barakaatu. Dowladda waxaan kula dhibaatay noo geysatay rag iyo dumar, dadkeegii shacabkii masaakiintii suuqa ku qanacsanayay dhibaatay u geysatay. Alaabteedii bay godka xashiishka naga geeyeen oo naga gubayaan, ragna way naga laayeen. Waxaanu ka codsananaa madaxda sare inay wax naga soo gaara, naga qabtaan baanu ka codsananaa.
Halkii ganacsatada yaryar master balaanku mar hadduu magaalada ku dhacay, dadka haddana ogolaaday in dib loo dhisaa waa dowladda hoose. Dowladda hoose ogolaatay in dib loo dhiso, dadka lacaga ka qaadatay iyadaana marka ganaaxa kaa weydana waa lagu rarayaa, marka kale ganaaxa lagaa helana miyaad oola meeshaadi. Taasina wax la aqbalaya maa. Ummadana haddii halkan loo diiday meelaha loo sameeyaanu leenahay. Waxaananu ka codsananaa dowladda hoose dadka shacabka ah meel ha dhigaan haddii ay ka rareen master balaankii halkay iyagu ugu talagaleen dadkan ha la dhigo.
Waxaan ka caawinayaa dowladda hoose oo meeshaan deganin naga baabiisay, meel kalena aana dejinin de. Waxaan dowladda ka codsanayaa marka inay dadkaa dayartaa u soo jeedsadaan amba meel dejiyaan dee, amba iska daayaan. Dad bariis doonaya weeyaan, guryo kiraa galo, caruuro haysto, jaamacad wax ugu jiraan, reero dhan oo curyaamin wax kasta lo ay maxay haydeen ku dabarayaan. Dadkaa masaakiinta inay dowladda hoose sidaa ka daysaa waana codsan.
Dowladda hoose magaalada Togwajaale oo maalinba maalinta ka dambaysa, maalinta lacagta naga weydo ganaaxana saa noo baabiinaysa, maalinta aan ganaaxa yar bixinana way dhaafasaayo. Waxa weeyaan maalintaa lacagtooda yare ganaaxay qaadanayaan. Halkan waxa sidan waxa master baleenka waddada waxa sidan u mariyey madaxweynaha. Madaxweynuhu maalintii uu waddada saa u dhameeyeyna ma oga, intii ka dambaysay ma oga. Dowladda hoosena way ku shaqaysataa. Marka waxaan leenahay cadaalad baa deeqda dadka, madaxweyne.
Yaroo gidaarada ku bariiseeya 24-ka saacadood tacaddi baana lagu hayaa, alaabtaydii baa la qubayaa, waana la eryanayaa, dhib baana soo gaadhaysa, xoolaha iyagii baa la gubayaa, waana khasaaraan la soo gaadhsiinaya. Waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hoos noo eeg baanu leenahay, hooyooyin dayaraan noo ubad u xoogsanayay.
Waxaa jira tacadi fara badan oo ay noo geysanayso dowladda hoose degmada Togwajaale. Waa shakhsiyaad meesha ku habsaamay oo ilaa tii Riyaale waa bahal cunayaal. Waxaa jirta maanta bishii ugu dambeysay olole ay ku hayeen magaalada dadka danyarta ee waxa weeyaan miislayaasha iyo dawaarayaasha. Waxaa jirta meherado la dhisay inta la dumiyey imiga dib loo dhisay oo lacagay laga qaatay oo saaka lagu soo qaaday waxa weeyaan weerar, qaar si gaara loo bartilmaameedsanaya lagu dudumiyey, qaar kalena isla maantada la dhisayey oo ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayuhuba u taagnaayeen baa jira. Waxaa jirta cadaalad darro baahsan oo dhammaanba ragaadisay dadweynaha Togwajaale. Yaa waxaan nahay dadkii barakacayaasha laga soo dumiyey waxa weeyaan bacdayaasha. Waxaanu degnay imiga barandayaasha ama gidaarayaasha meelaha yareed imiga waa arkaysa sida kuu muuqata. Anigu waxaan ahay dawaarle, waa adiga arkayo, waxaan deganahay barandahaas. 3 cisho meeshaydaasi may shaqaynaynin. Waxaa jirta meelo kale oo halkan la mid a oo halkii lasoo dumiyey waxa weeyaan loo danta lahaa, marka horeba loo danta lahaa bacdayaasha la odhan jiray waxa weeyaan waa meelo si gaara loo dhisay ama ma mari kara dibdemis, oo waxaa jirta imiga la dhisay oo xalay oo ugu dambeysay jiingad la saarayay oo aan maantana la taaban. Annagoo bacadkaas iyo dabayshaas iyo waxa weeyaan togaas iyo xashiishkaa ku dhex jirana waana laga dumiyaa maalin walba. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu hoos u eega dadka danyartaa. Yaa waxaanu kula talinaynaa inuu laga bedelo dadka bahalacunayaasha ee waxa weeyaan ilaa tii Riyaale soo joogay. Lama.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, dadkani waa shacabkii kuu codeeyey. Mudane, shacabka hoos u eeg, dadka dayartaa hoos u eeg, tacadiga aad nagu haysa naga daa.
Halkan waa meesha saaka dhibaatadana loogu geystay, waxaana saaka maalin madow bay u ahayd Wajaale dadka danyartaa weliba. Waxaana u geysanaya dadka danyartaa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaana lagu qabaa dhib dadka maalqabeenkaa, dadka danyartaa u taliya degmada Tog Wajaale. Waxaana dhibaato khatara aan ku qabnaa dowladda hoose, waxaana sifa sharci darra iminka ku xidhan dad danyara oo dadkii ugu jeebka yaraa in la caawiyo mudnaa.
Ayaa iminka waxay ku xidhan yihiin ilaa shalay ilaa darhaad maalin madow ay tahay dadka danyarta ee Wajaale.
Dhashay calankan u dhashay in la raro oo miisaskooga iyo maryahooga lagu daro iskarogooyinka, madaxweyne maadaa ka dambeeyey arrinka noogu soo degdeg meeshaad noo rarasada ciidda waja naga rarasa Somalilandna noogu dhaqsana.
Waa bade muqbaahiyaha Badda Cas, Togwajaale.